Adeer, naga guddoon bila sharafkan iskuulkaada aad u soo jiiday. Aad iyo aad noogu faraxsana reer Dayniile guud ahaan iyo gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed sharafta aad gaartay, in arday yar oo dhalinyaro ah oo sidaas u yar oo heerkaas gaaray na dalkoo dhan iyo dadka Soomaalida o dhan ay sharaf u tahay, adiga iyo annaga iyo degaankana sharaf gaaray noo tahay. Si gaarana Dayniile inay meel waxbarasho, meel saqaafad iyo cilmi iyo sharaf ay ka jirta ay tahay, Sakariya maaragtay wax ku soo bartay, runtii sharaf kale noo tahay.
Guddoomiyaha degmada Dayniile, Sheekh Cumar Maxamuud Mahadalle, ayaa galabta xafiiskiisa ku qaabilay Sakariye Xuseen Maxamed oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo sanadkan ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa si wada jira xafiiskiisa uu qaabilay Sakariye, qaar ka mid ehelkiisa iyo macallimiintiisa, iyadoona guddoomiyuhu uu Sakariye ugu hambeleeyey kaalinta uu galay iyo sidoo kale guusha taariikhiga ah uu u soo hooyey degmada Dayniile. Sakariye ayaa wuxuu dhiganayey iskuulka Marwaasi oo ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Ciise Cabdi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu shahaado sharaf ku maamuusay Sakariye, asigoo ugu hambeliyey kaalinta uu galay. Guddoomiyaha oo markuu Sakariye qaabilay kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kaalinta koowaad uu galo arday dhigta iskuul ku yaala degmada Dayniile ay caddayn u tahay tayada ay leedahay waxbarashada degmada Dayniile. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey ardayda dhigata iskuullada ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan ardayda dhigata iskuulka Marwaasi ee degmada Dayniile oo sanadkan kaalinta koowaad arday dhigto u galay ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka form four-ka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kana guddoomiyaha oo hadlay.
Macallimiin sharaf leh iyo maamul sharaf leh hadduusan jirin, Sakariya halkaan sooma gaari lahayn. Inaan iskuulkana hambalya dhahno, waalidka Sakariya inaan sidoo kale hambalya dhahno, reer Dayniile guud ahaan iyo gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed sharafta aad gaartay, in arday yar oo dhalinyaro ah oo sidaas u yar oo heerkaas gaaray na dalkoo dhan iyo dadka Soomaalida o dhan ay sharaf u tahay, adiga iyo annaga iyo degaankana sharaf gaaray noo tahay. Marka adeer, farxaday noo tahay, waa ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Si gaarana Dayniile inay meel waxbarasho, meel saqaafad iyo cilmi iyo sharaf ay ka jirta ay tahay, Sakariya maaragtay wax ku soo bartay, runtii sharaf kale noo tahay, sharaf kale noo tahay. Marka adeer, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ku iraado waalidiintaada iyo macallimiintaada iyo maamulkaada iyana inaan u hambaliyeeyo. Farxad iyo sharafay ii tahay, waana ku faraxsannahay. Gobolka Banaadir madaxdiisa iyo madaxda qarankana waad arki doontaa insha Allahu tacaala minxada aad leedahay iyana ayakaa ka hadli doone. Annagana sharaf iyo karaami noo tahay, waana ku faraxsannahay kulankaada.
Oo meeshaan aan u mahad celinaya oo meeshaan si nabad aan isku keenay oo abaalmarintan oo i guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Dayniile, aad aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena degmada Dayniile, guddoomiye Cumar Maxamuud Mahad Alle. Waana kaa qabaa guddoomiye mahadinta ay sameysay iyo casuumaadeeda, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad sidaan oo kan sidaan ii tixgelisid, midaa kaaga mahad celinaya waa guddoomiye.
Farxaan Barlhirish TV, Muqdisho.